Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Nutrition profile-kay cuntadani leedahay baynu doonaynaa insha Allah inaynu kaga hadalno, awoodaha ay bixiso ee jidhkeenna ay siiso, oo saddex goobood oo muhiima aynu kusoo qaadan doono. Ta koowaad waa brain power, awoodda maskaxeed ee cuntadani jidhkeenna ay siiso. Cuntadani marka koowaad waa cuntada digirta guduudan ama digirta cas oo si fiican loo bisleeyo, isla markaana lagu daro basbaaska organic-ga ah ee dabeeciga. In lagu darsado waxa ay keentaa inay maskaxda, shaqada maskaxda iyo awoodda maskaxda inay xoojiso, shaqada iyo awoodda maskaxda inay xoojiso. Basbaasku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugu fiican ee loo qaato maskaxda, brain boost ama brain powerka marka la eegayo, iyada oo markaas dhakhaatiirtu ay soo qaadanayaan maskaxda basbaasku inuu ku sameeyo stimulation fara badan oo maskaxdu mid aware ah oo soo jeeda ama mid alert ah oo active ah inay maskaxdu noqoto. Fikirka iyo concentrationka iyo focuska iyo memoryga intaba inuu hagaajiyo. Markaa maskaxda waxa uu fiican yahay maskaxda shaqadeeda iyo awooddeeda iyo caafimaadkeeda. Markaa cuntadani maskaxda waxay siisaa awood oo brain powerka ayay samaysaa, ama maskaxda waxay siisaa awood aada iyo aada u weyn. Qeybta kale ee jidhkeena ay xoojiso waa digestive ama waa qeybka dheefshiidka ayay waxay siisaa tamar iyo xoog. Midhahan digirta guduudani waxa ay leeyihiin fiber aada u badan. Fiberka aadka u badani waxa uu keenaa inuu maydho digestiveka ama qeybta uurku jirta caloosha, inuu maydho oo khashinka uu ka saaro, oo dadka caloosha ayaa ku socota. Sidoo kale cuntadani waxay siisaa in ganka calooshu uu fiicnaado oo caloosha bakteriyooyinka ku nool ay noqdaan kuwo nafaqaysa. Bakteriyooyinka caloosha ku noolina waxa ay ka hortagaan bakteriyooyinka dhibta badan la yidhaahda harmful bacteria, oo kuwa caloosha inugu nool waxaa la yidhahdaa useful bacteria ama bakteriyooyinka waxtarka inoo leh. Inay tayeeyaan oo ay nafaqayso ayay cuntadani ka qayb qaadataa. Oo markuu qofku markaa waxa uu helayaa quwad ayuu helayaa iyo awood aada u badan oo digestive systemku inuu si fiican u shaqeeyo. Marka qofku wuxuu isku arki doonaa in xataa appetite-ku u furmo oo dheefshiidkii waxba aanay ku hadhin, oo si fiican cuntada u cuno oo appetite-kiisu wanaagsanaado marka uu cuntadan qaatay si joogtaa u isticmaalo. Qeybta kale waxa uu qofku tamar ka helaa murqaha ama jidhka ayuu awood ka helaa oo body power buu keenaa cuntadani ay keentaa qofku inuu jidh ahaan u xoogaysto iyo muruq ahaan inuu u xoogaysto. Oo cuntadani waxay ka qayb qaadataa, digirtu waxa ay leedahay borotiin, borotiinkuna waxa uu kobciyaa oo uu dhisaa murqaha. Awoodda jidheeda qofka ayaa markaa fiicnaata oo tamarta jidheeda qofka ayaa wanaagsanaata. Marka cuntadani waxay saddexdaa goobood ee muhiimka ah ee qofku waa saddexdii goobood ee uu ka dhaqaaqayay ee socodka iyo shaqada u saamaxayay, maskaxdii, calooshii iyo jidhkii ama muruqii ayay xoojisaa. Faa'iidada noocaasan ayaanu cuntadan ka dhaxalnaa qofku marka uu si joogtaa u qaato. Dadka haddaba cuntadani ay ka reebantahay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dadka qaba xanuunada leha esophagus gastritis iyo xanuunada kale ee stomach ulcerka ama nabarada ku dhaca caloosha iyo gaaska ku dhaca hunguriga. Dhakhaatiirtu way ka reebaan. Haddaad gaas qabto, digirta guduudan ama digirtan cas waa iska dhaafi doontaa. Xataa laabjeex haddii aad leedahay waa iska dhaafi doontaa. Dadka inta badan xanuunada gaaska qaba, ka cunaha, laabjeexa iyo gaaska caloosha ku dhaca intaba way dhibtaa digirtu oo gaaska way ku kicisaa, xanuunkana hadhowto qofku xanuun buu dareemaa. Markaa dhibaatada noocaas ayaa qofka ku dhici karta. Haddaad gaas leedahay waa iska dayn doontaa, laakiin dadka free from gastritiska ah ee xanuunka gastriga aan qabin, iyaga cuntadan waa lagula taliyaa, sababtoo ah saddexdaa goob ee sanduuqa qofka ah, ee awoodda qofka ah, ee fikirka qofka ah.
Ee qofka markaa u saamaxaya awooddiisii jidheed, tii caqliyeed iyo tii uurku jirtaba inay wanaagsanaato ayay ka qayb qaadataa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.